Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay tababar u qabteen iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Tababarkaasi oo lagu baranayay habraaca maamul wanaagga iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxaa kulankani oo ka qabsoomay xafiiska barasaabka gobolka Awdal kasoo qayb galay dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani ayaa waxay sheegeen.
Iyadoo oo xalay un la ogeysiiyey, kasoo wada qayb galay ee wada joogay haddana gobolka laba isku duwo, labadana anigaa fasaxay, laba isku duwo waan anugu fasaxay, maana intii kale ay wada joogaan. Aad baan idigu hambalyaynaya horta, aad baad mahadsantihiin. Intaa kabacdi, aqoontan waa mid innaka inoo aada faa'iido u ah. Maamul wanaagu waa mid dalkeena o dhan faa'iido u ah, waa mid innakana inoo faa'iida iyo musuqa inaan la dagaalanana waa mid nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba u faa'iido u leh. Marka dalkan innakaa leh, gobolkana innakaa leh, inaan u shaqayno oon u adeegno, xataa ka au ku filnayn waxa uu qaadanayay inuu adeego oo bixiyo qiimo wanaagsan.
Dhinacaan doonaya inaan ka istaagaa waxa weeyaan casharadaynu kala qaadanaynay waa hanaanka dowladuhu caalamku dee ay wada isticmaalaan aynu ka midka nahay, laakiin inagu mas-uuliyad kalaa ina saaran oo Ilaahay wuxuu ina faray waajibaad. Waajibaadkaa Ilaahayna faray markaan ka soo baxno, waxaan aynu ka hadlayno iyo wax ka badaniba waa waxaynu gaadhayno. Runtii marka laga hadlayo maamul wanaag, marka laga hadlayo musuq maasuq, marka laga hadlayo shaqo gaabis, intuba waxay ka bilaabmayaan oo aynu ka eegna ay tahay ma iimaankeenni baa daciifay mise iimaankeenni baa inaynu siyaadino u baahana. Runtii marka rule of law laga hadlo ama ku dhaqanka sharciga laga hadlo, marka eenay transparency iyo bayaannimadii laga hadlo, marka qodobada iyo mabaadiida maamul wanaagga loo dejiyey laga hadlo, maxaynu u baahanay? Inaynu akhrino, nafteena shidaal uga dhigno, inaynu Suuratu Nisaa eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulbaqara eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulmaa'ide eegnaynu u baahanay, inaynu Rasuulku sala Allahu alay wasalam siduu dowladnimadii Islaamka u dhisayey iyo siduu ruuxdeenna inay dhisanto ugu doonayay inaynu eegnaynu u baahanay. Markaasuu qofku aynu ofiskaynu joogno iyo meeshaynu taagannahay iyo kaalintaynu taagannahayba aynu ku dhaqaaqaynaa oo hore uga soconaynaa. Marka inaynu isla xisaabtan dowladnimo iyo qofka kaa sarreeya booskaagu inuu kula xisaabtamo iyo inay wasaaraddii idinla xisaabtanto iyo inaanu adigu idiin nimaadno oon idinla xisaabtano iyo in annaga madaxweyne nala xisaabtano, intaba horta waxa ka horeysa inagu waajibaadkaa Ilaahayna faray inaynu qaadano, dabeedna markaasaynu ka soo baxaynaa kaalinteennii.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.